Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, kuu soo dhowaada barnaamij gaara. Sida aad ku aragtaanba shaashadda hore, waxa aanu waraysi la yeelanaynaa, haddii ee baraali ka noqdo, waan uga mahad celinayaa suxufi aqoon-yahan macalin Cabdulqaadir Maxamed Walaayo. Cabdiqaadir, ku soo dhowow marka hore barnaamijkan gaarka ah oo aynu diiradda ku saari doonno, haddii ee baraali ka noqdo, waxyaabo badan oo ah ay ugu weyn tahay dilkii shantii wariye ee 1991-dii, iyadoo run ahaantii Cabdisalaan uu ka hadlay, dhowrka qof oo kalena ay ka hadleen, adigana ay kuu soo halqabsadeen, gaar ahaan Cabdisalaan uu sheegay in adigu aad meesha joogtay. Bal waxyaabaha aad ku ogtahay marka hore ku soo dhowow Xaqiiqdoon TV. Marar badan mar horena waynu kulannay, waana kaaga mahad celinaya waktigaaga qaaliga aad siisay. Ku soo dhowow Xaqiiqdoon TV.
Cabdisalaan, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka horeeto waxaan adiga iyo muxuu ahayd asxaabta la socota kuna ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahadsan tahay runtii soo dhoweynta iyo xaqiiqdoonka oo maxaan ku sheegaa arrinta ku saabsan wararka ayaamahan ku weyna warbaahinta, gaar ahaan markhaati furkii Cabdisalaan Jimcaale uu ka hadlay saxafiyiinta berigaas lagu laayay compoundka ama xerada wasaaradda warfaafinta. Marka waxa keliya aniga hadda aan ka markhaati waxa ugu weyn waxa waaye.
Cabdiqaadir, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Cabdiqaadir?
Aha.
Cabdiqaadir, markii wariyaasha la laayey 1991-dii, adigu waxaad ka mid ahayd wariyaashii ama mas-uuliyiintii meesha joogay. Waktiga adigu ma xaggee ku sugnayd?
Aniga waxaan madax ka ahaa wakaaladda wararka Soomaaliyeed SONNA oo la ii magacaabay intii maamulkii dowladda hore ay jirtay madax ka ahaa. Waqti markay dhacdeen isla meeshan baan joogay, ma garatay? Marka
Codka kor ma u qaadi kartaa? Xoogaa codkaadu liite. Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa si fiican.
Weli wax ma duubanaya adiga mise waa tijaabada?
Waa ku maqlaa si fiican baa ku maqlaa haddeer.
Su-aasha iyo inaad tijaabo ku jirto iyo inaad su-aasha toos u galayso horta bal ii kala sheeg marka hore si aan maaragta yani isna u dhicin maxaa ahayd.
Cabdiqaadir, waxaa jiray beryahanba warar laysla dhex marayey oo nin isaga markaasi
Su-aasha ma toosa u galaysaa mise?
Ha, may, toos baynu su-aalaha u gelayn, toos baynu su-aalaha u gelaynaa.
Waaye.
Toos baynu ugu jirnaa, toos baynu ugu jirnaa, toos baynu ugu jirnaa. Marka waxa weeye, waxaan rabnaa insha Allah in bulsho badan, dad aad u fara badan bayna daawanaya. Nin odayaa tahay, macallin baa tahay, suxufi rugcadaa baa tahay, in badan saxaafadda ku soo jiray, run ahaantiina aqoon-yahana. Marka run ahaantii waxaan rabnaa, dhowaan waxaa soo shaacbaxay in nin isagu suxufi ahaan jiro la yidhahdo Taakeeye, oo run ahaantii lagu soo eedeeyey in uu dil markaasi sameeyey, dhowr weriyana uu ku dilay, dad badanna oo la waraystay Boosaaso, nin ka soo hadlay Siciid la yidhaahdo, Cabdisalaan oo Sweden jooga isaguna uu ka hadlay. Isag Cabdisalaan wuxuu ku halqabsaday in Cabdilqaadir Walaayo uu joogay goobtaas. Arrimahaas maxaad adigu ka og tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa mahadsan tahay runtii. Arrinkan waa dhacdo yani waqti la ogyahay dhacdo oo xaqiiqa oo jirta. Ninka Cabdisalaan la yidhaahdana markhaatigu waaba labo markhaati gola jooga iyo maxaa to iyo wax sheeko la maqlay. Cabdiraxmaan Cabdisalaan waxaa maxaa to lagu yidhaahdo afka maxaa ahayto.
Abukaatinimada waxaa lagu yidhahda wuxuu ah testimony oculare ama eye to witness account, ma garatay? Marka isaga golajoog uu ahaa, sawirka uu bixiyey na waa xaqiiq weeyaan runtii, waana maaragtay ku raacsanaya, saas ayaa ku dhan. Laakiin aniga shakhsiyan dhacdadaas tafoosh xun markii ay dhacaysay aniga maan joogin runtii, wasaaradda maan joogin, weji maalinkaas maalin kuma ahaa, laakiin wasaaradda aniga madaxda wasaaraddan ka mid ahaa, sonan director ka ahaa. Cabdisalaan hataa wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro aniga aan ku tashjiiciyey meesha inay soo galaan, isagoo madbacadda ka shaqeeya. Marka intaas ayaa mataqaanaa maaragtaan ka ogaa, maxaa ahayd. Laakiin ninkan Taakeya meeshuu joogay ciidanka USC oo idaacadda waardiyaha ka ahaa uuna ka mid ahaa isaga runtii, inta aniga aan ka yaqiin isaga. Wax hadda toosa oo aniga isaga aan dhaxsaday may jirin runtii, laakiin wuxuu ahaa nin qorigiisana wata, shaqaalaha maxaan ku sheegaa waardiyaha meesha ka ah oo maxaa USC da meesha ay keentay ayuu ka mid ahaa. Marka dambeetana lagu yiri wasiirka warfaafinta berigaas Gacmo Dheere kooxdiisu ka mid ahaa. Marka dhacdada xaqiiq nimanka dhintay Allah u naxariisto, waana qiinay weliba maxaa ahayto Mahad Cadde iyo ninka la yidhahdo Xaange oo walaalkiis aan saaxiibahayn Cabdiqaadir Juula, isna waa dhintay, Allah u naxariisto, oo aan iclaamka soo joogno service Italiana oo idaacadda ka shaqayn jiray, macallin professorna ka ahaa jaamacadda Muqdisho, maxaa ahayto Somali National University. Ninka la yidhahdo Axmed Cali waa xasuusta maagiisa runtii, nin dhalinyaraha oo aamus badan oo barnaamijkiisa ku aadaya inuu ahaa waa igaga muuqatay runtii. Laakiin ninkan Abuukar Wariile iyo ma xasuusta runtii, laakiin inta hadda aniga aan xusuusteeda ku maqan waxaa ka mid ah xataa ninka la yidhahdo maxaa ahayto Cabdiwaar Cali Iidle. Cabdiwaar Cali Iidle, Ilaahay ha u naxariistay, kumuu jirin dadka maalinkaas meelaha inta laga qabtay meesha luuqa lagu dilay kumuu jirin. Cabdiqaadirna geeridiisa si kale ahayd, iyadana waa ku maarata yani faahfaahin doona haddii ilaa yidhaahdo.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ogaado, Taakeeye qori buu sitay ciidamada, isagu markaasi SSC USC buu ka mid ahaa meesha joogay meesha, laakiin adigu isaga ma la kulantay Taakeeye laftigiisa? Adigu meesha ma kula kulanto, ma arag?
Ma arag runtii. Waxaan arkayay nin dhallinyaraa oo uun qorigaas haysta, markii dambeetana aan maqlaya barnaamijyo idaacadda ka galaa runtii, laakiin isagoo idaacadda ka hadlayana maan dhegaysanin. Aniga isagana aqoon gooniya isumaan lahayn runtii. Nin hore aanu qiinana maahayn runtii.
Waa tahay. Adig markaa waktigaas la sheegayo in dilalku dhacayeen, adigu waxaad ku sugnayd soo maha qaybta soona ee xagga sare? Qaybtee baad ku sugnayd adigu markaa?
Xafiiska warfaafinta sida uu dhisan yahay, dabaqa hoose oo maxaan ku sheegaa waxaan biantaar la yidhaahdo, waxaa maarata yani meesha ugu geska oo madaxtooyada xaggeeda ayaa xafiiska u ahaa runtii. Laakiin maalinkaas event markuu dhacayo, eventka dhacayo, maalin meesha maan joogin runtii. Haddii aan joogi lahaana waxa macnaha ay samaynaysa ma jirto, oo waxaa weeyaan waa jira ragaaba kula dhegay. Waxaa ka mid ah president nin saaxiibkay ah oo la yidhaahdo maxaa ahaayeto Nageeye, oo maxaan ku sheegaa kula dhegay, oo waxa anu kolley Nageeyaha un baan qayb ka ahaan lahaa haddiiba ay suurtoobi lahayd in aan maxaa ahaayeto meesha golajoog ka ahaadaa runtii. Laakiin maqaadir ee bay ku dhacday runtii, oo aniga runta waxaan isku xisaabaa inaan ahay oday waayeelaa iyo dhallinyaradiis xataa dhiigga ku hagoogtaan ahaa jira runtii. Haddana waan ahay oo runtii dad laba qofood oo ama dhibaato isgaarsiinaysa ama isku ama gardarro midkood samaynayo weligii uma aan fiirsanan runtii. Mana lihi tabar aan isaga celiyo aan ku fiirsado dadka dhibaato inay gaarto runtii. Laakiin Ilaahay maqaadirtiisa ku noqotay, Ilaahna markhaatigaaga ah runtii. Arrinka aan sheegayna maaha waxaan ku been abuuranaya runtii, waa dabeecada aniga aan leeyahay. Waan xusuustaa laba nin oo qori isku fiiqayso aaka oo guriga hortiisa ku dagaalamaya ayaan labadoodaba labadeeda sacbood midigta iyo bidixda aan qoriga afkiisa saaray oo aan ku yidhi isdaaya maaragta. Marka maana ahayn kow iyo laba iyo saddex, laakiin sheekadaana ku timid runtii. Marka wax dhacay runtii, rag badanoo ku hagoogtana waa jireen nimankaas, laakiin waa waqtigoodaa dhammaaday runtii.
Waa tahay.
Ninkana hadda ayaamaan isagaaba isoo shaac bixiye oo Abu Sufyaan iyo ma ahayd Farxaasle iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo muxuu ahayd Talyaani wax qabtay iyo koox la yidhaahdo maxaa tala wadaag iyo waxaas isaga hadda la yimid runtii. Ma waxa ay uu ka wada kolley ma aqaano runtii. Yani taasna kolley waxaa soo bixi doona muxuu ahayd waqtigaa soo saari doona insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Nin kale ayaa isaguna ka soo hadlay Soomaaliya, waxaan filayaa inuu Boosaaso iyo meelaha ka soo hadlay, weriye ah Siciid la yidhaahdo. Ninkaa isaga ma taqaani?
Saciid Anteena magacaas waa xusuustaa, aqoon laakiin uma lihi runtii. Saakan sawirkiisa waxaan ku arkayay social media, inta uu sheegayana xaqiiqay ahayd runtii. Ninkan Siciida habeenkan, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre uu madaxtooyada intuu uu ka soo baxo idaacadda Muqdisho soo hormarayo, idaacaddii intuu istaagay albaabkeeda ayaa Saciid Anteena miya maqan group meesha ka shaqeynaya loogu yeeray. Wuxuu ku yidhi waxaa sii wadaan, waa Jeneraal Siyaad Barre Allah u naxariistay, wuxuu ku yidhi waxaa sii wadaan heesaha wadanigaa sii saara meeshiina ka wada. Laakiin Saciid isla habeenkaas inuu xasuustay in kale ma aqaan runtii. Aniga oo Wardhiigley meesha yidhaahdo jooga ayaa qolooyin USC ah intay idaacadda ka soo qabteen isoo indhaha ka xiran. Saciid inuu xasuusto in kale kulle ma xasuusto.
Siciid Anteena la soo qabto, indhaha laga soo xidhay.
Ayay waxay keeneen xaafaddaas Wardhiigley keeneen. Aniga intii keeneen laba nin ay ahaayeen runtii, mid waaba dhintay hadda, Allah u naxariisto. Marka waxaan war ninkan Saciid Antena soo maaha, waxaan sii daayo oo meesha meel waa ku badbaadaysaa geeya oo kasoo taga. Saas si laeg xataa lafteeda, Allah u naxariisto, maanta anaa carabka qoyan yahay runtii. Maxamed Aadan Xirsi Teera, Ilaahay ha u naxariisto, oo mar dhow dhintay, isagana saasoo kaleeto ayaa maxaa ahayto inta la ii sheegay ayaa waxaan ku yidhi best one place oo asaga uu raalli ku yahay oo uu ku badbaadi karo geeyaan ku yidhi, kaxeeya meesha qolyana meesha kula dhigay runtii. Marka xaaladaaseeto haddii aniga aan joogi lahaa runtii naftan u diyaarin lahaa runtii, because alternative kale ma haysan runtii. In dadka kala dhiciyana waa waajib muqadasa oo islaamnimo ah oo dadnimo ah oo maxaan ku sheegaa maaragta yani qofka lagu qiyaasi karo dadnimadiisa intay qodan tahay maaragtay.
Waa tahay. Cabdisalaan isaga xaggees ku barateen?
Cabdisalaan haddii aan hoos ku waran, Cabdisalaan adeer ahaana ugu aadanaa runtii, ma garatay? Isagoo oo madbacadda ka shaqeeya ayuu iclaamka aad u rabay. Wuxuu ugu yidhi meeshaasaan rabaa inaan kasoo wareego oo aan idaacadda imaado. Somehow keligiisna maan, dhalinyaro badanaa internationalist meesha hadda qaarkood BBC u shaqeeyaan oo aan ka wasday inay iclaamka yimaadaan ama ka hadlaan runtii. Marka anigu waxaan ku yidhi soona madax ka ah, haddii aad imaanayso you are most welcome. Marka inay ahayd berigii maxaan ku sheegaa oo dowladdu jirtay iyo in burburkeedna maaqaan cab meeshuusi ugu soo biiray, laakiin wuxuu sameeyey wax la yidhahdaa graphic witness, yani wuxuu sawiray, uu qalin ku xariiqay iyo buug sidii ay wax u dhaceen alif ilaa yaa runtii. Cabdisalaanna ilaa khayra siiyo, xaqiiqduna ka warrama runtii. Laakiin waxaan u soo joogay Cabdiqaadir Ali Iid.
Waa tahay.
Cabdiqaadir Ali Iidle waa u soo taagnaa aniga.
Waa tahay. Cabdulqaadir waad u soo joogtay dilkiisa oo xaadir baad ahayd markii uu Taakeeye dilayay, soo maa?
Markaaseeto meydkiisa ayaa dadka qaaday ayaa la joogay maalinkaasna sida hadda oo maxaan ku yani waqti maxaa ahayto 8 saaca maalmeed ahayd maarata, yani waqti qoraxda banaanka taalo oo aan waxba qarsamayn.
Sidee wax u dhaceen? Okay, sidee wax u dhaceen marka arrintaasi u dhacda?
Waatan warfaafinta shaqaalaha markii ay shaqada ka rawaxayaan waa tii wasaaradda banaankeeda baabuurtii ku sugaan, ma garatay? Cabdiqaadir Allah u naxariista iyo gabar sida badan ay israaci jireen oo isku xaafadahayeen ayaa jaranjarta wasaaradda warfaafinta laga galo albaabkeeda jaranjarta koowaad isaga oo taagan oo baabuur sugaya, gabadha markaas inay la joogto kolley ma aqaano, ayaa waxaa yimid muxuu ahayd yarkan Taakeeye iyo nin kaloo la socdo, xaajiyad noocan maxaan ku sheegaa oo gadaalka banaanka ah maaragtay wata.
Allah yarxam.
Marka waxaan sheekada aniga aan ku maqlay maalinkaas, maalin horta ninka waa xanuunsanaa sida maaragtay aan maalmahaas maqlayay, Xanuun bronkiitan iyo maxaas ayaa hayay.
Taakeeya baa xanuunsanayay markaa.
Ha. Marka wasiirka warfaafinta lacag u soo qoray oo yidhi, maxaa ay to maamulka lacagta ka qaada lacagtan, ma garatay? Waa uu soo baxay. Cali Maxaa Cabdullaahi nin la yidhaahdo oo wariyaasha ku ahaan jira, markii kale noqdeen director of administration, maamulkii lacagta loo dhiibay, ayuu ula tegey. Waa dhintay markaas, Allah u naxariisto, si caadi u dhintay. Markuu u tegey uu lacagtii weydiiyey, wuxuu yidhi, "Niyow adeer, maanta lacag ma haye ee ii soo noqo." Adiga waa ka tegey. Maalinka dambeetuu yimid, wuxuu yidhi, "Niyow, weli khasnada lacag kuma jirto." Ninkan waa baxay, agaasimaha guud xafiiskiisuu tegey. Markuu meesha tegey, isla maxaa wuxuu ku soo noqday kii lacagta. Lacagta markii wuxuu u qaatay in la mirmirina, sida aan qiyaasaa runtii. Waa baxay, baabuurkuu ku noqday, baabuurka qoriga ku dhici jiray oo baabuurka lagu wardiyeynayo uu soo dafay. Ninkii la socday oo baabuurka anforce aan u malaynay qaraabo yihiin ama si uun isla hayaan, isaga gaariga ku waday, ay qoriga isla qabsadeen. Isla qabsashadii oo isla qabsadeen ayaa wargafashadii xabaddii way faqatay Cabdullaahi oo baabka taagan oo runtii aan loola qasdin haddii, laakiin waqtigiisaa meesha ku ekaa, ayaa madaxa xabad ka qabsatay. Weliba waxaa jira wax la sketch oo maxaan ku sheegaa, meensolaha albaabka meesha maaragta warambada oo kale camal markay ku dhacda baashi soo noqodkii ayaa xabadda ninkan haleeshaa laga.
Xabadda waxaa ridayay markaa taakeeya ridayay.
Waa qoriga isla qabsadeen si ninka grileetada ayaa kulle gacanta ku dhacday runtii, qof ku tuuraba, laakiin ninkan wuxuu ka reebayay inuu ninkan qoriga wasaaradda la soo galo.
Haye.
Ninka markuu meesha ku dhintay, aniga rag soo xambaaray kama ahayn, laakiin maxaan sameeyey? Waxaa la geliyay jaranjarta wasaaradda hoosteeda, meelaha meydka la dhigay. Aniga xafiiskaygaan tegey, daah xafiiska igu yilaan soo gooyey, meydkaan ku daboolay runtii. By that time ninkaan markii shilka dhacay waa baxay. Wasaaradda waxay leedahay laba albaab. Albaabka dambe oo dhinaca madaxtooyada xigaa ayuu taa ka booday. Dhinaca madaxtooyadana mataqaanaa kulle kuleen kule USC baa meesha joogay maalin. Marka ana maalintaasaa ninkaas iigu dambeysay araggiisa runtii. Waxaa marka iigu maanta markaan arkayo oo laleeyahay maarata yani Abu Sufyaan iyo Abu Magaciisi iyo waxaas laleeyahay, iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Talyaani inuu keenay iyo inuu yahay koox la yidhahda, maxaan ku sheegay, tala wadaag, waxaasoo dhan ba haddaan maqlayaa runtii. Marka taasna waa another history oo aan haddii la igu weydiiyo aan ka bixi doono. Marka arrinka saasuu u dhacay. Wixii kaleeto oo dheeraad ahana Cabdisalaam.
Waa tahay. Waxaan rabaa, Cabdiqaadir, inaan ku weydiiyo afar weriye marka laga reebo Cabdiqaadir uu halkan xabadda aad ogeyd inuu xabadda ku dhuftay oo uu booday oo aad goobjoog u ahayd, meydkiisina qaaday, ilaa u naxariisto. Afarta kale markii uu Cabdisalaam wuxuu ku sheegay waraysigiisii in marba qof wariye ah inuu iridka intuu isu taago uu dilayey oo luuqa la gelayey. Afartaa weriye ee la dilay goorma adigu ogaatay?
Maalinkaas maalin ku xigaa umalaynaya runtii, yani.
Haye. Marka warbixintu sidee bay kugu soo gaadhay?
Mar dambe umaan ogaaday runta. Hasa wixii markaas dhinac Cabdiraxmaan Cabdisalaam ismaan maqal runtii, isma arag.
Waa tahay. Warbixintu sidey kugu soo gaadhay markaa adiga? Dadkaa yaa dilay baa la yidhi, qaab nucee baa la dilay, warbixin ma ka heshay sida loo dilay dadkaa?
Dajaal ninkan ragga lay waa cadaaneed soo maaha, wax qarsooda maahayn.
Caddaan bay ahayd intaa keeya uu dadka laayay, uu wariyaasha halkaa ku laayay.
Taaseeto yani waxaaba ka markhaati kacaya waa ninka golojooga ah oo meydka dul istaagay oo inay dhiiggooda ku dhex jiraan soo arkay meesha uu tilmaamayo. Waxaa la yidhahdaa faara la yidhahdaa, taan lagu yidhahdaa waa lighthouse oo maraakiibta badweynta kusoo hogaamiyey meesha inay caasimadda magaalada xeebeed ay tahay. Gurigaaseeto meel hoostiisa ninka la galaa layidhi. Marka ninkaas saaba caddeeyey oo halhal u sheegay sida waxay ahaayeen runtii.
Waa tahay. Isagu wuxuu sheegay, Cabdisalaam wuxuu sheegay in ninkani doonayey inuu maamulka qabsado, weriye noqdo, uu ka qaado mas-uuliyiinta meesha, Caqabado marka waxaa la yidhi aadishi dadka hadlaayo, feker noocaasa xifradiisa doonaya inuu dadka ku laayo ayaa ahayd miya, mise arrimo qabiil ayaa jiray baas leedahay?
Hadda horta qabiilka maalmahaaseeto waa maalmihii Soomaalidu ay u dhimato qabiilka mataqaanaa uu ahaa caaradda hore, because marka USC aniga aan kuleeyahay reer baa loo nisbeynaya, SSDF marka aan kuleeyahay reer unbaa loo nisbeyn, SNM marka aan kuleeyahay saas lahayd, SDN marka aan kuleeyahay saas, SPM. Marka qabaa'ilkaas waa jireen meesha, qabiil kama marnaan runtii, laakiin meesha ka eriyo iyo meesha mataqaana ka riixo, haddiiba ninkan isagoo qorigiisa wato loo ogolaado inuu meesha ka hadlo, oo ninkan macallin buu ahaa, maxaan ku sheegaa, ninka la yidhahdo Cabdi Cali uu macallin u noqon lahaa, yani wax lagu dagaalaa meesha maba taalo Soomaa. Waxaa waaye nin walbo haad burhaanig, yani aqoontaada ka meesha dadku ka gad, codkaada, barnaamijyada aad soo saaraysa ka gad, aragtida inta la egtahay ka gad, researchka aad samaynaysa ka gad, yani dadka aa wareysanaysa caqliyadda iyo mumayisnimadaada iyo sida aad tahay iyagaa ku baran karaa runtii. Laakiin qof xabad ku dhufa ka qaad meesha, waxaas caqli fiican ma.
Waa tahay, Ilaah u naxariisto intii dhimatay. Cabdiqaadir, waa soo gebagabeynaa, waqtigiiba inaga gebageba. Insha Allah waxaan rabnaa insha Allah in aan dhowr su'aalood ku weydiiyo oo bulshada ka guuxaya Soomaaliyeed. Taakeeye, adigu intii aad idaacadda joogtay ama goobtaa joogtay warbaahinta isaguna uu ku jiray, weli ishaadu may qaban soo maaha oo ma ka garanaysid dadka?
Horta it was long time ago. Meesha waa joogay, waana ku arkay nin yani raggaas yani qoryaha wata oo meelaha ordaya oo maxaan ku sheega firfircoon oo dhalinyarada ka muuqato waa ahaa runtii. Laakiin aniga isaga ma wada hadal mana wada sheekaysan runtii. Laakiin maxaa ahayto meesha uu ka shaqaynayo markaasna aniga idaacadda shaqaba ku maran oo mas-uul ka maahan. Anigu waxaan joogay Somali News Agency, SONNA ayaan joogay runtii. Marka idaacaddana waa gooni, SONNana waa gooni waayan. Anigu waxaan ka tirsan department la yidhahdo Department of Publication, maaragtay, broadcasting.
Waa tahay. Raggii waktigaa aad wada joogteen ee aad wada shaqaynayseen, dhacdooyinkaasi dhacayeen, dhibaatadu dhacaysa, ninkan dadka laynayey, yaa ka nool oo aad ka xasuusataa oo goobtaasi ku sugnaa oo meeshaasi joogay?
Horta xaaladda maalinkaas la joogay waxay ahayd xaalad la kala cararay runtii, oo ibixi oo bixi ay gaarto nin walbeeto mataqaanaa meesha fuulkiisa maarata wixii kaleeto oo meesha ku xasna xanimana wixii aniga aan bixi karo ama isoo mutay na gacanaan ka geystay runtii. Marka hadda lama dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebel, meesha waa lagu kala cararayba runtii. Marka laakiin nimankaaneeto Ilaahay maqaadirtiis sibay un u joogeen, waxayna un qabeen rajo ah in waxaan isbedeli doonaan oo caadi ay kusoo noqon doonaan, ayagana hawshooda wariyanimadii iyo saxafinimada ay wadan doonaan. Taas ayaad moogaya hadda yani dadka hadda la tilmaami karay oo la dhihi karay waxaa ka tilmaama ahaa Maxamed Aadan Xuseen Teere, Allah u naxariistay, oo ahaa berigaas iyo berigaas ka hor, Allah u naxariistay, ahaa director of broadcasting, yani magaasimaha idaacadaha ayuu ahaa Teere. Ninkaasna isagana meeshaaba lagu qabsadayba runtii. Inta aniga aan ka magciisayna nina iigu yimi, maxaan ku sheegay, xaafadeeda. Markaasuu wuxuu igu yiri ninkaasaa shalay ciyaalka ku dhigan idaacadda, berri u imaanaya. Waxaan war ninkaas haddii Teere berri uu idin yimaado, meesha meel ugu sahlan oo uu ku baxsan karo ama uu ku badbaadi karo isleeyahay geeyaan ku yiri runtii. Teere subaxii Ilaahay maqaadirtiis waa dhintay, Allah u naxariisto. Maanta anaa carabkayga qoyan yahay, isaga kiisi waa qalalay, Ilaah jannadaas siiyo. Markii subaxdii uu soo noqday ayay ii sheegay ninka meesha meel ugu sahlan oo uu isleeyahay waa ku badbaadaysaa ninkaa la geeyo maaragta. Marka Allah u naxariistay gabar hataa uu qabay Marin Cali Muudel jiray oo wasaaradda warfaafinta, wasaaradda waxbarashada ahayd, oo kooxdan Iftin oo gabadha qaadi jirtay heestan alifla kordhabay alifla hoos dhabay ayuu qabay runtii. Marka reeraheeda ma loo geeyey meel kale ma la geeyey maahan. Adiga markii dambeeto aniga Nairobi aan ku arkay, maxaan 1995 isagoo oo maaragtay aniga meeshaanaan aan imid xerooyinkaas qaxootiga maan tegin, laakiin halkaanaan joogaa. Ilaahay mataqaanaa maaragtay meeshaan ugu badaa, alxamdulilah. Marka ninkaas intaasaa isdhex marnay, laakiin Cid kale oo looga qaateena oo madax ah oo wasaaradda joogtay ma jiraan meesha. Waxay gaartay xaalad la yidhaahdo bixi oo bixi maar.
Waa tahay, waa soo gebagabaynaynaa insha Allah, waktigii baa inaga gebagaba. Siciid Anteno iyo Cabdisalaan labadooduba fikradaha ay sheegeen oo ah in Taakeeye uu dil ka geystay, dadkaana laayey, fekerkaas ma la qabtaa adiga?
Aniga waxaan la qabaa in sawirka Cabdisalaam uu bixiyey in xaqiiq uu ahaa. Aniga maan joogin runtii, laakiin madaxda wasaaradda warfaafinta qof igaaga madaxsan marka maalinkaas maba jooginba runtii iyo maalmahaasba.
Haye.
Marka warkood xaqiiq wayaan runtii.
Waad ku raacsan tahay markaa labadoodaba in ninkaasi uu dilka geysto, waana rag la rumaysan karo oo aad adigu aaminsan tahay.
Warkooda aniga kolley ma beeninayo, warkooda run buu ahaa runtii. Weliba waxaa weeyaan qof dhaartay, yani waxaa ka xoran qofka dhaartiisa aamin waaya. Cabdisalaam waa kan dhaartay runtii oo maaragtay saddex walaayood maray. Marka wadaadkan arrimihiisa kaleta hadde isagay u taallaa, moogtahay. Midda kaleeto, in yani saan oo kaleeto la ii waraysto iyo in maxkamad la iga waraysto, labada waa isugu kay mid runtii. Halkan waddankan aan deganahay dadka qaarkood askartana waa ka cararaan, maxkamadana waa ilaaliyaan. Maxkamadaha igaga yeeray aniga marka qaarkood, markaasaan markhaati furaa runtii.
Aad iyo Aad iyo aad.
Maalinkii ugu horreysana waxaa lagu yiri, haddaa markhaati beena sheegto Sweden, ogo waa lagu xabisaya maaragta.
Haye.
Waa qoslay marka. Waxaa maxaa been maxaa been
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdiqaadir Walaayo, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyo ay tahay: ma jiraan mase xusuusataa in weriyaal kale oo wakhtigaa aad joogtay oo aan kuwan la dilay haddeer ahayn oo dhibaato loo geystay ama la dilay oo aad xusuustaada ku jirtaa, ma jirtaa baa is leedahay adigu?
Ma jirto, ma xasuusto. Qofka media personalitieska badanaaba qof dil loo dad dad loo dil loo qura ma runti. Inkastoo hadda waqti xaadirkan dadka kacay ama iclaamka soo galayba, runtii aniga shakhsiyan waa qaldami karaa runtii. Waa jiraan dad mumayiza oo fiican oo laakiin dadka qaarkood waa la hadlaa, iska hadal u hadlaan runtii. Laakiin sida dhaktarnimada loo barto, abukaatanimada loo barto, injineeriyada loo barto, ayaa iclaamkana loo bartaa. Qof aan waxaas 12 sano secondary school aan samaynin ayaa maanta idaacad ka hadlaya runtii, oo wuxuu doon iska sheegaya runtii, oo Ilaahay ogyahay runtii.
Waa tahay.
Marka waana shaqada ugu dhibka yar leh oo qofka uu qaban karo, because mujtamacina waa dad hadla, maxaa ahayd, badanaa hataa beriya waxaa dhacdayba warbaahinta in loo galo tikid dibadaha lagu aado. Waa la soo eryaday, nin soo raacday Nairobi ayaa la tegay. Waxaa markaa waxaa xasuustaa ninkaanat wuxuu haystaa waxyaabihii dibadda loogu qaadi lahaa, hataa qaar dhahayaan arkay moogta.
Aad iyo
Iclaamka galaya haddii rabo inuu dhoofo, inuu shaqadaas gala maba ahaba runtii.
Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo ninka kan haddeerto isagu magaca Abu Sufyaan la yidhaahdo ee Taakeeya la baxay. Ma isleedahay ninkaas waa ninkii dadka dilay ee isaga weeye?
Ninkaas ma hadda isbeddelka ku dhacayo waayeelnimada. Aniga hadda maalinkaas ciradan maan lahayn runtii, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ma garatay? Qofka isbeddel, qofka every 10 years isbeddela ku dhacaya runtii. Laakiin Taakeeye haddiiba isaga magac uu qirtay inuu warfaafinta shaqeyna qirto, waxaa ku dheeryahay, Allah u naxariistay, inuu yidhi Cumar Cartaan waxaan u ahaa weriye gaara. Cumar iyo isaga, Allah u naxariistay, Cumar saaxiib baan ahayn runtii. Afrikana waa la maray runtii. Yani
Waa beentii miyaa marka? Cumar uma ahayn, lama ahayn weriye?
Ya.
Cumar Carte markaa weriye uma ahayn gaara markaa miyaad leedahay?
Ma shaqo kuma lahayn. Fiiri, Cumar, Allah u naxariistay, maalinkan dagaalka 4 bilood uu dhacayo maalin ka hor ayaa Sacuudiga diyaarad soo direen. Allah u naxariistay Cumar maalinkaas waddan ka baxayba. Marka statuskiisa inta ma gaarsiisnayn inuu Wasiir maxaan ku sheegaa u noqdo?
Ha, isagu wuxuu sheegay inuu Raadiyo Muqdisho ka shaqayn jiray, weriye ahaa, soo shaqeeyey ayuu sheegay.
Ma ka shaqayn jirin, laakiin
Oo markii dambena waxaan ahaa wasiirka, markii dambena waxaan ahaa ra-iisul wasaaraha, waxaan ahaa weriyihiisa gaarka ah.
Ma I don't think, ma umalaynaya aniga taas runtii, waxba kama jiraan.
Aad baan kuu salaamaya, aad baad u mahadsan tahay, suxufi macalin Cabdulqaadir Maxamed Walaayo. Aad baan kaaga mahad celinaya waktigaaga qaaliga adii hurtay. Sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Waxa weeye aad baan kaaga mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waktigaaga qaaliga aad siisay. Allaha ku barakeeyo.
Aamiin, adigana Allah ku barakeeyo. Waxaa weeyaan xaaladahan oo kaleeto in xaqiiqda la sheegaa waa muhim, waa runtii, laakiin hadde maxaa ahayd, wariye laba maaha noogta. Wariye waxaa weeyaan inuu mumayis yahay runtii, inuu yahay qof la isku hadlayn karo, accountable yahay, mudakar yahay, maxaa ahayd, waxa uu sheegayo uu yaqaano, bartilmaameed uu leeyahay. Laakiin maxaan ku sheega, qof aan iskool caadiya hataa samayn oo maanta maxaan ku sheega microphone iskala qaylinayo runtii, aan waxba akhriyin hataa. Beriyan maxaan tegey, sheekan kaaga sheegay, Nairobi intaan tegey ayaa waxaan xataa Kampala nin wariyaraan la kulmay. Waxaan idhi, "Okay, wariye ma tahay adiga? Saakay journaalada Nairobi kasoo baxay ma akhristay?" Wuxuu ku leeyahay, "Ma akhrin." Hadda see marka wariye ku tahay hadda adiga?
Xogta waa inaad haysaa meesha.
Yani waxaa waye nin wariye ah oo magaalo firday. Kenya's media states waa very vibrant runtii, yani waa very very active, information badanaan laga helaa runtii. Nin wariye ah meesha jooga oo ka soo baxsaday waddankii oo le waa la isoo eryaday, haddana aan xiwaar samayn karin meesha u deganaa, waa garan kartaa maarata, yani iska wariye waktiga kale inuu yahay maarata. Marka adeer, waa mahadsan tahay.
Aad baad Aad baad umahadsan tahay.
Khayr ku.
Aniga iyo Cabdiqaadir Walaayo waanu markaas idin salaamayna, waan idinka mahad celinaynaa daawashadiina iyo waktiga qaaligaad ugurteen. Aniga Cabdisame Shibin ay la socodsiinaya barnaamijkaas. Insha Allah dhammaantii inta ay seegtaana waxay ka daawan doontaa YouTube-ka Xaqiiq Doon TV. Dhammaantii waxaan leenahay amaano Allah.
Amaan Allah, amaan rasuul.